Magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, haddii ay kalkii hore ahayd ubuucdii howlgalka Hillaac kana soo dhalaashay doorkeedii, markan waxay u soo jihaysatay dhinaca horumarka iyo dalxiiska. Maamulka degmada Boosaaso dadaal ay sameeyeen kadib waxay ku guulaysteen markan in xarunta ganacsiga loo soo wareejiyo xuska maalinta dalxiiska Puntland oo horey loogu qaban jiray magaalada Garoowe, maadaama gobolweynaha Bari uu yahay isha dalxiiska ee Puntland. Wasaaradda Warfaafinta, Dalxiiska iyo Hiddaha Puntland waxay ku dhawaaqday in Boosaaso loo doortay martigeliyaha dalxiiska Puntland, xeebta Mareerona ay noqon doonto goobta iyo halka lagu qabanayo xuska ay boqolaal dadweynaha daafaha dunida iyo gudahaba isaga kala iman doonaan.
Talxiiska Puntland waxaan qaban doonaa insha Allah taariikhdu markay tahay 29-ka bisha Oktoobar sanadkan 2025. Waxaan ku qaban doonaa, haddii Alla idinka dhigo, gobolka Bari, magaalada Boosaaso, xeebta Mareera insha Allah. Dalxiisayaasha iyo dadka dalxiiska kaxeeya dhammaantiin waxaan idin leenahay waa inoo iyo 29-ka Oktoobar 2025, gobolka Bari, xeebta Mareera, magaalada Boosaaso.
Dowladda hoose ee Boosaaso oo u muuqata mid ka soo dhalaashay horumarinta degmada waxay xoogga saari doontaa sii bilidda bilicda dhammaan goobaha xuska lagu qaban doono ee ku yaala magaalada Boosaaso.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.